Wacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalayaal, waan salaamay Soomaali weyn. Gabadha warka daadiinaysa, walaashay qaali, si qaas ayaan kuu salaamay.
Waan kaa qaadaynaa adeer, thank you.
Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, inta qadka ku jirta, inta la dhegeysanaysa iyo inta dib naga dhegeysan doontaba.
Waan gartay, barnaamijka waa la socotay, soo maaha?
Waa la socday.
Ku soco marka, ku soco.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaa waaye si fiican baad u daadinaysaa, Ilaahay ha ku darajeeyo. Soomaalina waa arkaynaa meesha ay taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali tiis raacdo, bogeeda burcad Ilaahay uu isu mariyo, inuu Ilaahay ka dhiga.
Amiin, amiin yaa rab, amiin yaa rab.
Meel aan joognaba waxaa dan noo ah nabaddaa dan noo ah. Kolley aad qurbaad joogtaa, anna qurbaan joogaa.
Sax wa.
Qurbana waa wada aragnay.
Sax wa.
Wadankeena wax ka macaan iyo ka fiican ma lahay. Waxaa waaye dadkeena unbuu Ilaahay ma aragtay nooc kale uu shaydaan unba u kala adeegay.
Maxaa inala gudboon innaga badda? Maxaa inagala gudboon?
Arrinta badda ka hadal macaanta ma laha. Arrinta badda Soomaali meel ay joogtaba, saqiir iyo kabiir, Soomaali waxaan u malaynayaa badda arrinteeda daba dhilif waa danihiisa, laakiin inaan hal muujad ah ka nahay.
Sidee ku support garayn karaa inaga? Wax support ah ma ku leenahay? Ma support garayn karaa oo haddaynu shicibkii nahay?
Yes, waa support garayn karnaa, nooc kasta u support garayn karnaa.
Sidee kula tahay inaynu uga qayb qaadan karno? Sideed u aragtaa? Sidee uga qayb qaadan karaa bay kula tahay?
Macaanta, waxaan uga qayb qaadan karnaa meesha hadda adig ku jirto, dafeecaad ugu jirtaa, dafeeca taaganta maanta. Codkaadana waa cod duumaaye, ilmihii dhalan doona ay maqli doonaan. Marka walaashay qaali, il iyo hooba waa uga qayb qaadanayna annagoo qurbaha joogno.
Waan gartay.
Marka aniga taas unbaa ila gudboon. Soomaalina waxaan leeyahay ha israacdo, ha israacda, badeeda iyo dhulkeeda ha ilaalsata. Waddan shisheeye waxaan ka dheefnay iyo waxaan ka helnay waa wada ognahay. Intay joogtona hadda way garanaysaa, inta korena kolley ma garanayo xaaladeeda, laakiin way aaday u hanqaltaagayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaynu inagu haddaynu shacabka nahay tusno inaan ka xunnahay, support garaynayno, waxaad leedahay adigu waa arrin fiican oo ay tahay in la sameeyo, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah, hore ugu socon kuleeyahay, waana waa kugu garab taaganahay, wallahi bilaahi. Mar kastoo soo gashan waa kaala qayb qaadanaya, insha Allah, tiineed ay ku noqoto.
Aad baad u mahadsantaha walaasha qaali, aad baan kaaga mahadcelin waqtigaaga.
Aadaan kuu salaamaya walaashay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad baad walaal u mahadsantaha.
Sidoo kale walaashay macaan, salaamu calaykum.
Haye naadir, haye. Marka walaalayaal, waxa weeye ogaada waxa aynu leenahay waan leenahay, waxa aynu leenahay oo aynu inaga dhexeeyo oo qof kastiba uu wax ka heli karo, qabiil aadan uga baahnayn inuu wax kaa siiyo, oday aadan uga baahnayn inuu wax kaa siiyo, madaxweyne aadan uga baahnayn inuu u daba fadhiisato, waa dalkaaga. Because dalkaaga adaa iskale, wax kastaad ka heli kartaa. Badda hadday tahay, adoon madaxweyne ka amar uga qaadan oo warqad uga goosan ma intaad doonidaada kaxaysato ad kalluunkaaga soo daban. Beriga hadday noqoto, adoon qofna u daba fadhiisan baad qoryihii kasoo gurani, baad ugaarti ka doonani, baad maaragta ku noolaani. Magaalo hadday tahay, adoon qofna u daba fadhiisan baa waxaa rabta ku beerani, meeshaa rabta aad ku ganacsani, meeshaa rabtana aad ka degi. Marka waxaa ku intaasoo dhan aad u heshay waxa weeye waa waxaad leedahay. Waxa intaasoo dhan aydan ugu baahanin waxa weeye waa waxaad leedahay, qaybtaad baad ka qaadanaysaa. Laakiin ogaada, dadkan ina mashquulinaya ama dadkan aynu qabiilka ugu sacabtumayno ama dadkan aad u sacabtumayso, waxa uu helo isagaa iskale. Hadduu taajiray isagaa taajiray, isaga iyo ilmihiisa. Haddii uu waayey isagaa waayey. Adiga wax aad ku leedahay ma jirto. $50 haddaa u doonato kuma siinayo, maha ayuu ku dhihi, waxaad u tahay ma jirto. Marka waxaagii inaad ka mashquusho oo qof kale ku qanciso, waa anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Anigu waxaan aaminsanahay inta maalmahan ka hartay inaynu aad isu weydiino, inaynu bal waxa inagu aynu ka qayb qaadan karno. Anigu waxaan u arkaa inaynu kaga qayb qaadan karno siyaabo badan. Dadka hadlaa inay dadka usoo bandhigaan fikradaha, weydiiyaan, sida hadda anigu sameeyey. Anigu waan wadayaa maalintii wiigi hal mar inta hadda laga gaarayo, wiigi hal mar baan soo gelinaya ilaa iyo inta laga gaarayo. Waxa weeye qofku waa inuu fikradda dadka weydiiyo, bal sidee u aragnaa, sidee uga qayb qaadan karaa? Anigu waxaan u arkaa inaan uga qayb qaadan karno inaanu boorar samayno, inaynu post garayno, xataa gurigaaga adoo joogta intaad sawirto, wixii soo dhigto, intaad post garayso, ku share garee meelaha aad gasho. Dadka jooga meesha maxkamaddu ka dhacaysoo kale inay boorar qaataan, Ay tagaan maalintaas, ay istaagaan. Ilaa maalintii hore ay dhacaysaba dad baa u taagnaa inay badda dadka dheh annagaa leh ay support gareeyaan. Dadna way support gareynayeen iyadoo systemkii la ilaalinayo. Waxaasoo dhan baan uga qayb qaadan karnaa. Sida hadda aynu ku taageero niman nalaqaayo, na gadanayo, na cunayo, baynu ku support garayn karnaa. Dalkeenna innagaa iska leh. Waa inaynu ummadaha ku dayanno, waa inaynu ku xisaabtanno ummaduhu markii waxooda iyaga iyo dowlado kale ay isku qabsadaan, sida shacabkooda iyo madaxdooda iyo dowladooda ay u midoobaan. Waa inaynu taa ogaano. Ma garat? Maanta waa nasiib daro inay Kenyaan intay noola soo fadhiistaan markhaantiyaan haysanaa Soomaaliya, bal meelay wax kasta weel kasta way galeen. Wax aanu intaa ka hadlaynana waad arkayseen oo ay soo bandhigayeen kolba. Maxay intaa u marayaan? Juhdiga maxay u gelinayeen? Inay mar uun guulaystaan oo la arko inay mitidayaan oo wax ay haystaan ay tahay. Waxan adigina waad seexataa, adigu waxaad ku mashquushay mid kale oo isaga u shaqaynaya, mid kale oo danihiisa u shaqaysanaya, mid kale oo qabiil kugu wada, mid kale oo ku gadanaya baad ku mashquushay. Laakiin kan baa kaa dhexeeya iyo dalkaaga. Aynu difaacano, walaalayaal. Barnaamijkan waxa weeye waa wax iska weydiin, wax isweydiin. Bal baddeenna inagu haddaynu shacab nahay, maxaa inagala gudboon? Sidee inagu cod ma ku leenahay? Wax uun ma kaga qayb qaadan karaa inagu? Wax uun ma kaga qayb qaadan karaa oo boos aynu ka geli karno in aynu difaacano ama aynu markhaanti noqono? Ma jirtaa? Ilaa wixii maxkamad bay yaalaan, sheekada hadda gabagabay maraysaa. Wax aynu ku support garayn karra ma jirtaa? Yes, way jirtaa. Banaanbaxaa jira, boorarkaa jira, doodahaa jira, wax isweydiintaa jirta. Ogaadana sidaa inii sheega, waa layna dhegaysanaya, waa la turjumaya, waa lala socdaa. Barnaamijka hadda anigu waa qaadaya, YouTubekan geyna, title uga dhigaya badda, waa la qaadaya, way baarayaan what's going on, maxay ka hadlaysaa islaantan meeshaan soo fadhida. Waa la turjuma, taleefonkaagaa la dhegaysana. Ha u malaynina marka in maaragtay iska tahay waxaan miidiyahan waa wax socda. Aniguna waxaan ugu talagelayaa inaan barnaamijkaas uu halkaa ii galo maalin, inaan dalkayga bal awoodaydii oo ahayd inaan wax iska weydiiyo, bal meesha aan ka geli karo difaaciisa, bal meesha aan wax cun baddayda awooda kaga soo ceshan karo, hadday hadal tahay, haddii qof tale aan weydiiye ay tahay, inaan galo. Taasaana ula jeedaa, taasaan ugu talagalay. Asalaamu calaykum. Kor u qaad codkaaga, magacaagii, meeshaa naga soo wacayso.
Waxaan joogaa Australia, habeen marka habeen wanaagsan.
Live-aa ku jirtaa, ma la socotaa?
Waa la socdaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijka baddan usoo galan.
Hayo, ku soco inaad khayr Allah ku siiyo. Waa ku jirtaa umalayna, waa la socotay su-aasha, soo maaha?
Waan la socdaa wax dhan.
Ku soco inaad ku soco.
Macnaha Waxyaabaha qof macnaha horta danqinayo markuu uusan xitaa inaad soo gasho aada rabin oo kale.
Yaa.
Adiga macnaha waxaad u hadlaysaa baddii, baddina keliga adiga ma lihid. Dee inta ku daawanayso aniga, kuwa soo gelayo, kan meesha lagu qabanay joogo Nairobi, kuwa laftirkooda dadka waddanka lagu haysta joogo, inagoo dhan inaga dhexeeya.
Sax, waa midaas waxaan isweydiinayno inaadeer anu keliga yaale kuma dhihin.
Saasay tahay, maxaa keenay? Waxaa arkaysaa macnaha waa shibta, maxaa keenaya macnaha damiirka tusaalehaan bad ka dhexayso adiga iyo kii hadda kudhahayay rajaxumaa muuqato iyo kii dhiibay iyo kii macnaha hadda u dagaalamayo, kuwa macnaha badda boobaa la jiro oo wada Soomaali sooma.
Sax, laakiin waa sax.
Maanta waxaan inaa Soomaali waxaanu sheegaynaa hal magac.
Hahe.
Adiga baddeed u doodaysaa, mid waa dhiibay, mid wuxuu ku leeyahay rajaxumaa muuqato already, macnaha waa la siiyey waa rajaxumaa muuqato, waan quusan, macnaha baddi waa la qaatay.
Hahe, waa runta.
Midna waa saxiixayba. Marka muhiimadda hadda wuxuu nooga dhigaya uu laleeyahay macnaha kii saxiixay dee anigu ayaga hadda ahaan dhownahay, laakiin kii saxiix kii ka horreeyey, kii hadda uu macnaha badda geeyey, kii ka horreeyey walaalkiis buu aasaa dhiibay. Waxba isma dhaamaa, isma dhaantay dhashay maanta meel taagna yaa dhiibay, yaa qaatay, macnaha baddi yaa saxiixay, maagi waagi la saxiixay waa la wada hurdayay.
Marka inaadeer waxaasoo dhiba oo aynu ku jirro, waxaasoo dhiba aynu baddeena aynu ku gallay oo inaga isu geysanay, waa runtaayo, inaga isu geysanay, waa good point, inaga isu geysanay, waana waxaan wada leenahay. Bal fiiri hadda waa saa sheegtay, adigaasoo aanan ku aqoon, adigoo aqoonin, intii hadasho aadan aqoonin, waxa isu keenkeena waa soomaalinimada iyo hantida inaga dhexaysa, soo maa? Waa runtahay. Laakiin inaadeer iyadoo dhibkaasoo dhan arrinteena ay ku jirto, innaga hadda maadaamay gabagaba tahay, maxaa inagala gudban? Inagu hadda boos ma ku leenahay aynu bal waxun ku darsano?
Badda, dhegeyso walaashay, baddan horta yaa ku nacfinayo in isweydiiyaa muhiim. Aniga hadda kule waa la rajo beelay iyo kii dhiib ku nacfi maayaan.
Dee ubadkaa dhasha ku nacfinayaan. Habka Ab waa dhaxal isku dhiibay.
That's true.
Waxaad u dagaalamayso waa carruurtaada.
Allah.
Ninka Kenyaanka hadda tusaale isweydii, diiniyan way kala duwan yihiin, dhaqan iyo diin saasay tahana waa dad tirada ka batay oo mucaarad iyo muxaafid leh. Car sheeg hal qof oo dad ka soo horjeeda sheeg.
Ma jirto.
Dad ka soo horjeedo car sheeg oo ku dhahaya maanta haddii badda la keeno Uhuru Kenyatta magac ku helaa, haddii la keeno xisbi hebelaa magac ku helaa, yaa la keeni badda hala qaad.
That's true.
Waxaa arkay ilma soo qoraya Kenyana yaa kuleeyihin Kenyaan baan nahay, Kenya ha qaadato.
Waa runta. Bal ka war in adeer.
Kenya la jirna intuu Farmaajo.
Maxay tahay in adeero marka oo in adeero nin
Farmaajo waa shaksi uu tegaya biri maanta yimid, biri uu tegaya. Badda hadduu keeno waa dhaxal carruurtaada oo hore laami hadduu dhisho carruurtaada oo
Maxay tahay marka in adeero waxa arrinta fikradda waxa marka innaga iyo iyagii aynu sida aragtay haddana wuu yasaa wuxuu kuleeyahay sanka dhuudhiga in adeer, maxay tahay marka farqaas waxa inoogu dhexaysiiyey?
Waxaa damiirkiiaba naga dhintaba dee hadda ninka soo gala ku yimid tusaale fiiri dee Farmaajo adigu ha taagi maxaad ka taagi maxaa kaa gal meesha Farmaajo ma taagna maanta.
Waa waxaan innaga iskale, yes.
Aniga la hadlayo, ada hadda laftirkaaga la hadlayo iyo aniga iyo kuwa kan daawanayo dee had fiiri marka uu soo galo Facebook waxaa laga hadlayaa waa qadiyad, waa carruurtii dhaxalkiisa, carruurtiisa ma garanayo, ma sheer garanayo. Laamiga haddaa jajabinaysa wuu ku fiirsanaya maanta oo dhan waa dan guud madaxa.
Laakiin qabiil haddaa ka hadasha, haddaa qabiil ka hadasha ama qof soo qaadato, wax wey waa lagugu soo yaacaya.
Waa faafinaya meel dheer. Hadda fiiri tusaale waxaa ka hadlaysaa waa badda. Tusaale Kenya way dabaaldegayaan, way caytamayaan baraha bulshada, way istaageerayaan badda gadaha loo dhigo in waxba in loogu yira. Qof Soomaaliya oo maanta meer loo dhiidhinaa maarkis hal qof oo hadlaayo ama maanta oo dareemayo fiir waxaa ka dhiman haddii u bato 7 maalmood.
7 maalmood ka dhiman wax la isweydiiy waaba laynaga mashquuliyey. Fiiri in adeer.
Wax dareemayo malaha.
Waa runtaa.
Ku baraarugsan carshe.
Waa
Adaa ugu horreeya soo galay, adaa ugu horreeya soo galay lagaa maqlay, adiga kii ugu horreeya soo galay waxaa ku waa rajada loo reedi badda waa la qaaday. Isagaa badda iskale day, isagaa iskale, Farmaajo male bad.
Dhibba uma haysatoba, dhibba uma haysto, dhibba uma haysto.
Wuxuu aaminsan yahay intaas, wuxuu aaminsan yahay wuxuu ka socdaa raggaas. Haddii uu keeno Farmaajo magac ku heli.
Wax kalaa ku qufulan, wax kalaa ku qufulan. Qabiil baa waxa qof baa ugala weyn qadiyadiisa.
Ku nacfinayso carruurteeda, ku nacfinayso qof kastoo ku daawanaysa carruurtiisa beri way ku weydiinayaan abkaagu awowaha badda keenay. Adigu waa inaa carruurta ku wareejisa, adigu waa inay kusii wareejiya carruurtooda, waa inuusan cadow qaadan. Laakiin inaad tira maanta oo kale taa Farmaajo aa magac ku helaayey, isbe hebel helaayey iyo hebel ku ximay iyo Kenya ha qaadatay.
Bal fiiri ina adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, ina adeer fiiri, bal ilaah baan kugu dhaarshay ina adeerow, meeshii maantoo kaleeto ololaha iyo maaragtay isgarab istaagga iyo maaragtay waxa markaa taagan waddankaa iyo waddan kale markay tahay waa loo midoobaa. Innaguna waa ka mashquulo iyagii kuwii kale oo arrintaas iyaga ku qancinaya, sababtaa sheekooyinkan hadda inoo socda waa sheekada ay wadato Kenya iyo sida ay rabto maaragtay inay arrino u dhacdo. Tii waa la sabood garaynaya, tanna wax layskama weydiinaya. Hadda wiilkii ugu horreeyaan ku furay wuxuu igu yiri, mataqaanaa, wuxuu dhahay waxba annaga shaqo kuma lihin, dowladdaa shaqo kule, ama ha soo dhicisa ama iska dayso. Bal ka war.
War waxaas hadday maqli lahayd qadiyad dadka qaadayo maxkamadda xataa hadday maqli lahayd saaka already waa la siilaya badda, sababto dad badooda iyaga iska leh, dad qaar hurdo, qaar xanuunsan oo kula xayo qosay hebelaa leh, midu kule waa rajo beelay. Dee macnaha waxa caddaynaya inaanu badda lahayn ba adigu. Laakiin badda laisku haysto horta wax laisku haysto ma jiraan, annagaa already wax laisku haysto ma jiraan, waa wax xoogna looga qaadin runta laga hadlo. Qofka dhahayo macnaha badda laisku haysto waa qalad, badda annagaa leh, annaga xoolaheena yaa la booba, qof kastana u jeeda.
Maxaa talaayo bixinaysaa ina?
Kenya hadda Kenya way dabaaldegayaan, afyaad isku difaacayaan, qoraal isku difaacayaan, dee Ingiriis bay maanta qorayaan, ma way dagaalan tabartooda badina lahayn oo ogyihiin.
Annaguna caybaan, annaguna waa ku mashquulsan.
Ogina leedahay dibadbaxa aad sameeyda sheeg maxaa ka socda Muqdisho? Dibadbax ma ka socda oo anigaa isku dagaashanba, siyaasad kale aan ku dagaashanaa, waanan mashquulo yaaba. 15-ka hadday xibin taagan yihiin, 15-ka haddana dagaal bilaababa markii dacwadda la aadayo, ma fahamti waxbay qorsheeyooyaan.
Ina adeer, aan su'aal ku weydiiyo marka. Fiiri, waxay ahayd inaynu maantoo kaleeto u bannaan baxno inay badda annagu aan leenahay, 15-kana aan muran la gelin karin baddayada bay ahayd. Markaasaan waxaan u bannaan baxaynaa waxaynu u ban anigu hadda maba garanayo raggaan le waa bannaan baxaynaa ama dadkan media wax kusoo qorayo waxa ay ka hadlayaan, because wixii la rabay in laga hadlo laysma weydiinayo. Laakiin maxaa la isweydiinaya? In hebel baa inta loo diiday iyo reer hebel baa xagga laga kiciyey iyo hebel baa sidan, hebel dantiisa u socday, laakiin wixii naga dhexeeyay tanay ahayd. Maxaa marka tala ah oo innaga oo shacaba inagala gudbo?
Waxaan halaga walaashii intaas bay tahay intaa. Adigu fiiri, anigu hadda shaksi dadka hadda tusaale ahaan dee qof markuu hadda arko wuxuu leeyahay wuxuu qiila iga dhigay aaminsiye. Marka hore wuxuu leeyahay waxbaa lagu soo siiyey ama wecel baa tahay ama habeen waa ku sixray ama tusaale.
Marka kii wanaagga ka shaqeeya waa sixran yahay.
Xaqan anigu waxaan taageerayaa kii fiiri kii yimaado dalka markaas yimaado badda ha soo celiso Ha dhiso airport, ha sharciyeeyo. War haddaada garab siin oo aadan taageerin oo aadan hiil u noqon, biri markuu baxa ku xiganaa saasoo kale u garab istaagin, waa laga faa'iidaysanaa, sababtoo ah dalka baraaruqa meel ma gaaro. Hadda Kenya badda ugu horeysa, haddaan farqa noqono, 10 farqa noqono, already badda waxaa leedahay waa qaybsan yihiin, Kenya hala siiyo.
De waxay raadinaysaba waay, waxa ay ku doodaysaba waay Kenya.
Kii soo gala wuxuu ku yidhi, kii soo gala wuxuu ku yidhi, caqli ahaan ama damiir ahaan buu u liitaa nicmo, laakiin caqli ahaan buu u forasay. Maanta kale yaa Soomaaliya tahay maba taagna inaad tiraad macnaha waan rajo see u rajo beelnay.
Waa meel kale isaga wax kala ka dhex hadlaayo, wax kala ka dhex hadlaayo.
Kenya luuqadii bartay markuu kuleeyahay waa rajo, see u rajo beelnay? Su-aasha inaa weydiiday ahayd, ma rajo beeli karnaa absolute qof damiir la muslima walaa taqnatu.
Waa ku dhahay maba rajo beelin baan ku dhahay, laakiin waan iska garanaya isagoo.
Badda annaga iska, laakiin daarkii laga awood badan yahay, cidiyaha ku dagaalama, dibadbaxyo waaweyn ha dhacaan, meel kasta ha laga mudaharaado. Dee fiiri Facebook u fiirso, boqolkiiba qof kasta waxay ma oga xataa dadka qaar waxay iska soo qorayaan. Mid wuxuu kule maamul goboleedka Puntland, mid wuxuu soo qoranaa gurigayga gooni ahaa Galmudug. War maanta ma taagno, maanta waxay taagantahay fiiri, haddii uu qaranka awood yeesho, haddii awood baa yeele. Kiiskii badda dacwadeeda bilaabatay, 10 beri baa ka dhima. Waa in maxkamadda dareentaa in anaga leenahay meel kasta baxyo, gobol ha noqoto, maamul ha noqoto, dembada ha noqoto, qurbaha ha noqoto. Dee maxkamaddii waxay u noqonaysaa macnaha wax kiis weyn u noqonay muhiim ah oo macnaa difaac marka qareenada kale. Laakiin dad shib iska wada aamus oo indhaha ka eegaa, haddaad indhaha ka eegto ninkaas waa rajo beela. Haddii aad dhiirigelin, maxkamadii sidaas ku saxiixa darta ayaga siiya. Dee Kenya waa kaa meel gargar badan tahay, waddo badan saaxiib la tahay, laaluusha diibi waa sir badan tahay.
Iyagii baan basabood garaynaynaa. Waxaan leenahay waddanka dalka dowlad ma jirto, banaanbaxa la dhigo, madaxweynuhu ha tago, ka war.
Maamul goboleedyada qaar haysataa istaraatiiji badan nala isticmaashay, dee mid haysataa raggii saxiixa gacanta ku haysaa, lacag bay ka qaateen, dee dulaalin badan ay ku leedahay, soo ma aniga?
Okay, inaade. Okay, wax yar dhegeyso. Okay, marka nimankaas marka inaynu dhegaysano oo innaga aynu iyaga dantooda u fulino, maxaa keenaya kula tahay?
Maxaa keenay? Dee waana wada xanuunsanahay, caqligii baa foornaa buu kuleeyahay. Sababta tusaale ninkii gureerka hadda ragga dagaalamay, dee markaa gureerna tusaalaan, dee isagoo calay dhaar $100 Farmaajo ku siiya. Anigu waan ba shaqaystaa weygii already $1000 marka iisoo dhacdo, $100 Farmaajo siiya, maxaa ii galaa? Inuu aaminsiyo rabaa already.
Waa sida qof kasta saasay dhahayaan ha.
Wuxuu rabaa inuu aaminsiyo rabaa, habarta kufsado, carruurta kufsado.
Isagaa laaluush qaadanaya dee, in adeer ogow hal.
Gabadha walaasha inay qaxdo oo la kufsado oo waxay rabaan kuwa tuugta ay kufsadaan, dadka tahriibiyo oo kufsado, walaalkaa dhibanaada la qaxo, abaaro u dhintaan, ummadda baabaa, saas buu rabaa tuuga aad taageer.
In adeer dee qof kuwan lahaa lacag baa la qaatay, iyagaa lacag lagu siiyaa maaragtay, si ay wax u dumiyaan, wax u baabi'iyaan.
Dadka waxay ku niijiriyaan waa la u fiirso oo meesha adaa uun ka hadla maanta walaag, waana maalinkay taagnayd waa adigana 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 wax car soo gal ee waxaa tiraa yaa qabiile.
I know, anigu waxa weeye waan ogahay, moogtahay, waxaan media waa ku daala, marka waa I know, laakiin waa socdaa.
War ree hebelow kacaay, car dheh, ree hebelow. Waxaa arkay 500 oo sheeg galaa maantana maanacnu qaadla 1000 qof oo daawanayso. Dee kiiskii badda qof kastaba soo qoraya, dad waxay ku xiran 10 10,000 dad ku xiran, wax ma garataa ma soo dhiga maanta maalintii kaleeto oo dadka la xasuusinaya, midaa xasuusineen, midaa ku dhiirigashneen, ma fahan. Marka muhiimadda waxay tahay kulli waxay tahay maanta waxay tahay intaa qof kastoo Soomaali soo u dhiibiyo. Haddii la dhiibiyo baddaas way soo laaban doontaa, haddii kale Kenya way sir badan tahay, 10 wadana la heshiisay, barnaamijyo isku xirxiratay, anaga dhexdeena waa isku keen dirtay, waa isku.